Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ila socday ee Puntland ka yimid, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan halka mahad ballaaran uga soo jeediyo governorka Gaarisa, senatarada iyo xildhibaanada reer Kenya oo u mudan yahay Senator Yuusuf Xaaji, sida diiran oo kalgacalka leh oo walaaltinimada leh ay noogu soo dhoweeyeen magaalada Nairobi tan iyo maalintaa nimid ilaa iyo maanta oo fursaddan qaaliga ayna siiyeen. Aada iyo aad baad u mahadsantihin. Runtii wanaagga iyo farxadda ay qabaan wafdigii la socday, sida diiran halka loogu soo dhoweeyey, waa mid qiimo weyn noo leh, waana midaan ilaawi doonin. Waxaan rajaynayaa safarkan safarka xiga dayn uu governorka nagu lahaa oo xilliga caleemasaarku noogu yidhi Puntland inaan iska gudno oo marka xigta aan Gaariso tegi doono haddii la. Senatarada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ka jooga, madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisii wafdigii la socday, prime ministerkii hore Cumar Cabdirashiid, prime ministerkii hore iyo madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Gaas, martida sharafta leh ee halka joogta ee isugu jirta ganacsatada, haweenka, culummada, dhalinyarada, ee dhammaantiin aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa maanta halka uu nooga furan waa inaan iniga mahad celinno sida sharafta le aad noo soo dhaweyseen. Waxaan qirsannahay abaal weyn inay Kenya nagu leedahay haddaan nahay Soomaali. Xilligii burburka soo gaaray 91-kii, dadka Soomaaliyeed meeshay usoo baxsadeen oo ilaa iyo hadda gacanta ku haysa waa dalka Kenya. Dad badan ay nolol ku samaysteen, dad badan ay deganaansho ku samaysteen, dad badan ay dalkoodii dib ugu noqdeen. Dadkaasoo anigu ruuxaddayda aan ka mid ahaa, qof kastoo Soomaaliya oo xilligaas qaangaar ahaa oo fursad u haystay, kuwa gadaal ka dhashaan ahayna badankood ay halka soo wada mareen. Marka shacabka iyo dowladda Kenya waxaan uga mahadnaqaynaa garab istaagga dadka Soomaaliyeed ay mar walba garab taagan yihiin, waana ku mahadsantihiin xaqiiqda. Waxaana keenay, inkastoo dhulal badan oo loo qixi kara jireen, dowladda Kenya waxaa saldhig u ahaa Soomaalida Kenya degan oo runtii wanaaggaas iyada hormuud u ahayd mar walbana ee dadka kale oo walaalahooda Soomaalida inoo Kenya ah ee uga ahaan jira garwadeen Soomaalidaas burburkooda iyo duruufahooda. Xaqiiqda marka loo hadlo, Geeska Afrika ama gobollada Bariga Africa ama magacii la rabo hala yidhaahde, waa dad isku xiran oon kala maarmi karin. Soomaalidu waxay haysataa fursad aada u weyn. Waxay ka kala tirsan tahay dalalka ugu muhiimsan oo dalkii Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Itoobiya. Dalalkaas caalamka marka loo fiiriyo nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo horumarkiisa, waxay ku yaalaan geographically meel aada muhiim u ah. Haddii xaaladda hadda ay kusii jiraanna, iyagana waa dhumayaan, regionkuna waa dhumayaan. Marka waajib aan bulshooyinka kale ee regionka ku noolayn saaran baa na saaran haddaan nahay Soomaali. Waxaan u baahan nahay inaan dib u milicsanno xaaladda aan ku sugannahay. Runtii dowladda Soomaaliya oo magacii dadka Soomaaliyeed iyadu qaadatay way jiran tahay hadda, 30 sanay bugtaa. Maamulkii dowladeed oo hore oo dadka Soomaaliyeed ee inta kale degan, ama Kenya degan ama Itoobiya degan ama Jabuuti degan, meesha qiblada u ah oo ay ka sugi jireen badbaadada waxay ahaan jirtay ee dowladda Soomaaliya. Hadda way burbursan tahay. Waxaan qabaa meesha keliya oo Soomaalida regionkaas ku dhaqan dib looga yegleeli karo, laga toosin karo, waa dalka Kenya, saan isleeyahay.
Maxaa yeelay mas-uuliyadda waxaa hadba qaada qofka isi saara. Marka siyaasiyiinta reer Kenya runtii mas-uuliyad bay isi saareen. Waxay booqdaan ama tagaan ama u socdaan arrimaha Soomaaliya say u hagaagi lahayd. Waan uga mahad celinaynaa, waana ku gacan siinaynaa dadaalkaas ay wadaan. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo siyaasiga rugcadaaga ah ee runtii Soomaali ay hadda leedahay, Yuusuf Xasan, oo u taagan kaalintaas inuu qaato weli. Marka Xaaji Yuusuf baan odhan lahaa, Yuusuf Xaaji, isaguna waa iska xaaji. Marka waa Xaaji Yuusuf Xaaji wey sooma markaas. Marka runtii waa aad baa umahadsantiin. Runtii laba qodob oo aada u muhiim ah, qodob aad baa looga shanqariyey, waa nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo oo saldhig u tahay dadkan runtii hadda xag jirka ah oo raba nolosha iyo deganaanshaha degaanadan inay waxyeelayaan. Waxaan rajaynayaa arrintaas haddaan nahay dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in si qoto dheer loo fiiriyo. Waan isleeyahay xal waara waa laga gaari karaa arrintaas. Waxay u baahan tahay kulamo kulamadan ka duwan in laga yeesho oo meel looga soo wada jeesto. Waa caqabad waxay ku tahay horumarka iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha. Qodobka kale oo la rabo in aada looga wada shaqeeyo waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa laba la hayaa mid waa hunguri. Mar walba dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo noloshu waxay tahay factorka kale ummadaha isku xira. Marka dadka Soomaaliyeed ruuxadeeda waxaa la rabaa inay iyadana qeyb ka qaataan si xiriirkooda iyo wadajirkooda u xoogeysto, in isdhexgalka dhaqaale iyo waxwadaagga hadda aan hayno oo ku suman dad ganacsataa iyo shucuub ah, in dowladahaas oo dowladda Kenya ay hogaaminaysa iyadan waqti la geliyo oo iska xirnaanshuhu uu noqdo mid ehelnimo iyo Soomaalinimo keliya uu noqonay, mid maslaxad iyo danna ay wadaagto, oo taasna in laga wada shaqeeyo. Iyadana waxaan rajaynayaa inay madaxda Kenya ay iyadana xisaabta ku darsadaan si meesha hadda la joogo meel ka fiican loo helo. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo maanta qeyb ka qaadata nabadgelyo la-aantaas ama ka tirsan ama lagu beer laxawsado ururada argixisada, qeyb ka mid ah waxaa ku sababaya shaqo la-aanta baahsan iyo dhaqaale xumada haysata. Marka la dagaalanka fikirkan xag jirka ah iyo nabadgelyada kasoo horjeeda, daawadooda maaha in lala dagaalamo oo si military ah loola dagaalamo keliya, lakin waxay u baahan tahay si kobac dhaqaalana in loola diriro oo dadku inta lagu khaldaayo laga gooyo oo isku socodka xuduudaha Soomaalida u dhaxaysa la format gareeyo oo siday hadda yihiin si laga bedelo oo masaalixda la isku xiro oo dadku isdhex galo oo danuhu ay isdhex galaan si nabadda loo wada ilaashado. Marka arrintaasna waxaan rajeynayaa iyadana in lagu darsado qodobada la rabo in Soomaaliya iyo Kenya ay iska kaashadaan si waxyaabahan loo ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdooyinka xanuunka badnaa ee isdaba joog ahaa ee dalka Kenya ay u geysteen ururada xarg jirka ah. Waa runtii waa arrin xanuun badan oo dhacdadii u dambeysay Laamo iyo kuwo kaloo laba halmaal ay ka mid yihiin. Waxa ay muujinaysaa dhinacii walaalkood uu ka xigay inay dhaxanta kasoo gasho oo Soomaaliya looga soo gudbayo. Marka dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya haddaan nahay, dabcan arrintaas ruuxaddeenna ceeb bay nagu noqon tahay in dhulkeenu ay u noqoto hooy dad raba gobolka deganaanshihiisa inay waxyeelaan. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow ugala shaqeyno gobolka iyo cid kastoo danaynaysa inay degaanadani ay nabad iyo xasilooni aadaan. Dabcan dhinaca siyaasadda murugsan ee Soomaaliya naftirkeedu qeyb bay ka tahay deganaansho la-aanta iyo amni xumada dalka ka jirta. Ma rabo inaan aada ugu dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa arrintaas aniga iyo Axmed iyo cid kasta oo mas-uul u ah Soomaali dabcan way ku ceebeysan tahay.
Laakiin annaga ruuxaddeenna dadaal ma yaraysan, duruufaha jira ayaa u baahan in isku mid laga ahaado. Waxaan rajaynayaa gogoshan qiimaha badan inay u noqoto muftaax wada tashi ku salaysan maslaxadda gobolka oo dhan, ka fog qoys qura oo la rabo inay yeelato dadka Soomaaliyeed marka hore iyo marka xiga dadka regionka ku dhaqan oo dhan. Maxaa yeelay ma kala maarmayno, Ilaahay baa halka nagu beeray. Dalalka geeska oo Soomaalida ku nooshahay marka dhinac laga fiiriyo waa dalalka ugu qanisan. Haddii nabadgelyo istiqraar ay helaanna, dadkoodana ku filan noloshiisa, dad fara badanoo adduunyada sida meelaha kale loogu hijroodana loogu soo hijroon karaan. Marka waxaan rajaynayaa in fekerkii hore feker ka duwan oo ka ballaaran oo ka qoto dheer oo ka dowladaysan in lagu wajaho arrimaha kaalinta shacabku, ama dadka ganacsatada ha noqdaan ama cuqaasha ha noqdaan ama culummada ha ahaadaan ee deegaanadan goboladan ee geeska ee Soomaalida ku dhaqan, wax badan kaalintooda way ka soo baxeen. Laakiin waxaa aniga isleeyahay kaalimaha dhinaca dowliga ah ayaa u baahan sidii hore in wax laga bedelo. Aad baad u mahadsantihiin qadadan iyo quruxda badan iyo sida aad noo sharafteen. Waa inaga mahad celinaynaa dhammaantiin, intiina halka joogtay iyo intay naga maqan ee runtii jeclayd inay midaan iyo mid ka badan noo samayso. Annagana waxaan rajaynaynaa meesha aad naga filaysaan iyo meel ka fiican inaad nooga tashataan. Waan jecelnahay inaad idinkana marar badan soo booqataan sida aan idiinsii booqanoono, xiriirka iyo wadajirka iyo walaalnimadana aan xoojino. Qadiyadda Geeska Africa iyo Soomaalida gaar ahaan na aan intaan in ka badan ka wada shaqeyno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.